309 arday oo dhammaysatay heerarka koowaad iyo kan labaad ee jaamacadda Hope oo iskaashi waxbarasho la leh jaamacadda Kampala ee dalka Uganda ayaa maanta xaflad ballaaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Profesor Najiib Sheekh Cabdilkariim oo ah guddoomiyaha jaamacadda Hope oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda iyo kuliyadaha ay ka baxeen.
Sanadkan waxaa qalin jabinaya laba qaybood. Qaybta hore waxa waa ilaa 60 arday oo sidaad maqlayseen ka qalin jabiyey caafimaadka, maamulka, bii'ada iyo dhaqaalaha. 245-na waxay ka qalin jabinayaan qaybta koowaad ama bachelorka. Iyaguna waxay u kala baxaan qaybo caafimaadka oo umuliso iyo clinic iyo public health ay ka mid yihiin, iyo qaybo maamulka iyo computerka, hadduu Ilaah yidhahdo, hawshii computer. Marka guud ahaan waa 305 bay noqonayaan sanadkan.
Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Saalax Shariif Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Cismaan Ibraahim Daqare ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda, islamarkaana u hambaliyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Hope.
Waxaan usoo jeedinayaa, already wuu ka hadlay polytechnica in la hirgelin doono, laakiin xataa jaamacadaha caadiga hadda jira waxaan arkaa anugu in work placement ama internship wax la yidhaahdo loogu sameeyo, public officeska ha noqdeen ama private sectorka ha noqdeen. Taasu runtii waxay ka caawinaysaa ardayda inay ku apply gareeyaan waxay soo barteen. Micnihii annaga ka wasaarad ahaan iyo walaalkay Dakhare wasaaradda waxbarashada iyo Khadiijo iyo dhammaan inta nagula jirta cabinetkaba, waxaan u soo jeedinayaa inay fursado siiyaan jaamacaddan oo kale oo Hope ardaydeeda ay yimaadaan, ay arkaan qaybaha kala duwan ee wasaaraduhu say u shaqeeyaan. Ayaga naftirkooda waxaa looga baahan yahay, maadaama ay waxbarteen, haddii xitaa shaqo official ayna wasaaradaha ka helin, in markay darsaan ay research inta sameeyaan wixii ay ku biirin karaan ay ku biiriyaan, maxaa yeelay dalkan waa wada leenahay.
Aysan jaamacadda Hope iyo jaamacadaha kale maanta aysan dalkan ka jiri lahayn, ardaydan waxay aadi lahayn wadamada dariska iyo wadamo kale fogfog. Marka waa loo soo daadejiyey, gurigooda ayaa loogu keenay. Taasna aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya.
Munaasabaddu ay dhaxtal u hayeen suugaan kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigaan dhalinyaro oo uu horkacayay Macalin Bashiir Badane ayaa ka qaybgalayaasha madadaalinayay. Qaar ka mid a ardayda ayaa dareenkooda kala sheekaystay.
Maanta waa dareen ka duwan maalmihii hore. Waxaa ku guuleysanay ama in muddo waxaan sugaynay aan helnay muddo dheer ama dariiq dheer howl aan kusoo jirnay oo ah in master degree mar un aan helno, taasoo maanta u taagannahay. Magacayga Ciise Maxamed Maxamuud aa layidhahaa. Waxaan wax ka bartay jaamacadda Hope University, gaar ahaan partner la tahay jaamacadda Kampala University ee Uganda ku taala. Muddo 2 sana wax ka baranayay. Fieldigaygana wuxuu ahaa MDS ama Master Development Study. Maantana waa maalintii ugu dambeysay. Waa faraxsannahay runtii, dareenkeena lama soo qiyaasi karo. Dareen aad cajiib u ah oo in muddo ah waa dareemi kartaa dee muddo wax lagu soo jiray in maanta ugu dambeyn la guuleysto. Marka aadaan ugu faraxsannahay, shahaadadii aan in muddo aan sugaynana waan helnay. Marka waxaan mahad celinaa dhammaan maamulka jaamacadda oo in muddo waqti lagu bixiyey iyo ardaydii saaxiibadeyda ahaa.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdulaahi Cali Maxamed waaye. Facultygayga waxaa waaye Health Science, Department of Public Health waaye. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waa garan kartaa muddo 4 sana qof wax baranayay, tacliim ku jiray, ee u soo gabagabowday, waa garan kartaa. Aad iyo aad baa u faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacii waa Maxamed Axmed Cali. Waxaan bartay kuliyadda Health Service Management, waa Master of Health Service Management. Waxaan u bartay, waxaan doonayaa in aan isbeddel ka sameeyo xagga caafimaadka waddanka, xagga maamulka caafimaadka ee waddanka.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee horumarinta xuquuqda aadanaha Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd wasiiradii ka qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadashay ahamiyadda waxbarashada, iyadoo ku adkeysay ka qaybgalayaasha inay dowladda kala shaqeeyaan sugidda amniga dalka si shaqo abuur loogu sameeyo da'yarta ay ka mid yihiin qalinjabiyayaasha jaamacadda Hope.
In la isku duubnaado, in arxanlaawayaasha laga hortago horumarkaas diidan. Maanta kuwa koofiyadahaas wato ayagii waalidkood farxad isla taagan ayaa indhahana looga ridi jiray. Inay dhacdo ma aha inaad aqoon u barataan inaan guryaha ku haysanno arxanlaawe aan ogoleyn in wax la barato. Waxbarashada waxaan idinkugu dardaarmayaa inay midda maadiga aada dhinac wadaan, midda diinta.
Diinka Islaam, diinteena Islaamka, haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado.
Ugu dambeyn, Profesor Najiib ayaa sheegay in dhowaan ay howlgelin doonaan machad lagu barto farsamada gacanta oo hoos imaanaya jaamacadda Hope si loo soo saaro jiil ku hubaysan xirfado kala duwan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.